Waa tahay daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa meel aan sidaas aan aada uga fogeyn gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii diyaaradda saaka ay kusoo dhacday. Waxay ahayd diyaaradda dagaal oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ee nabad ilaalintu markaasi u jooga ee gudaha Soomaaliya. Diyaaradda waxay markeeda hore rabtay inay caga dhigato gudaha hangarka garoonka Aadan Cadde, laakiin uma aysan suurtogelin. Waxay ku dhacday meel hangarka kasoo horjeedo oo garaash ah, waxaana burbur soo gaaray dhismayaashii ku yaalay halkan qaarkood iyo sidoo kale gawaari ay leeyihiin Soomaali oo si aad ah ay markaasi u basbeeleen. Sidoo kale diyaaraddu waxaa wararka ku helnay in ay waday ciidamo markaasi AMISOM ah, qaarkood waa ay ku dhinteen. Waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac oo ciidamada qaar si aad ah ayay ugu gubteen diyaaradda ee gudaheeda, walow aan tiro saxa laga sheegin dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Hase yeeshee dadka dhaawac uu soo gaaray gurmad ayaa loo fidiyey, oo waxaa halkan soo gaaray saraakiisha kale ee ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, oo ilaa hadda sida dhabarkeyga ka muuqata gurmadka sameynaya. Waxay sidoo kale halkan ka gurayaan haraadigii burburka markaasi diyaaradda, oo uma ogola in dadku ay halkaas tagaan ama xitaa muuqaal ama wax la mid ah aad halkan ka qabsato. Hase yeeshee sida idiin muuqato, weli goobtii dhacdada ka dhacday ayay iyagu dul joogaan oo diyaaraddii burburkeedii ayay markaasi halkan ka gurubsanayaan, iyadoona sidoo kale warar saxa aan laga haynin dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii markaasi ku dhintay iyo ciidamada AMISOM ahaa. Hase yeeshee diyaaraddu hub ayay waday, waxayna markaas ka timaadaa laleeyahay dhinaca iyo Baledogle. Hase yeeshee intaysan gudaha garoonka gaarin, hangarkana aysan ku deganinna, halkaas ayay ku burburtay oo meel garaash ah oo gudaha markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ah.
Wallahi billahi tallahi.
Meel baa u dagaalamaysaa?
Ma wallahi dagaaliga ma ah.
Ma wallahi meel baa.
Sida idiin muuqato, weli AMISOM ayaa joogta. Hase yeeshee xog intaan ka dhaafsiisan lama bixin karo, oo saraakiishii ciidamada AMISOM ayaa halkan ku sugan. Lama ogola muuqaalo in halkan laga dubo, laakiin xogtu waxay tahay in haraadigii diyaaradda ay burburkeedii qaateen, dhimashii dhaawac inay jiraan iyo hubkii diyaaradda ay wadayba in markaasi ay halkaasi ku burbureen. Bayloodka ayaa ka badbaaday sida xogta aan ku helnay, oo dhaawac fudud uu soo gaaray, asigana gurmad caafimaad ayaa loo fidiyey. Faadimo Cabduqaadir aan ahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.